Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada. Waxaa idin haya warbixintaas oo ah kuwa ugu muhiimsan oo ka soo baxa xerooyinka Dhadhaab. Galabta waa galab Khamiis ah oo Jimco ay soo geliso. Berito waa Jimco. Dadka loo shaqeynayo berito waxaa ka mid ah dadka boonooyinka haysta oo kaarar la siin doono. Arrimaha buufiska, dad badan ayaa berito Dhadhaab aadi doona, ay naftooda buufis loo wadaa. Haddaan ku bilaabo dadka berito kaararka la siinayo oo ka mid ah dadka baahnaha oo xerooyinka Dhadhaab looga shaqeynayo, Ifo, Dhagaxle iyo Xagadheere, waxaa ka mid ah, haddaan ku bilaabo xerada Ifo, section la dhaho section N, berito waxaa loo shaqeynayaa 97 qoys oo u dhigantaa 250 qofood. Xagadheere waxaa loo shaqeynayaa section la dhaho K, 74 qoys, 250 qofood. Xerada Dhagaxley waxaa loo shaqeynayaa dad 2 bilood raashin qaadanin. Dadkaasi waa dadkii boonada buluugga haystay oo in isoo diiwaangelin la soo diiwaangelin. Xerada ugu badan oo habsantay markii la soo diiwaangeliyo waxay ahayd xerada Dhagaxley. Baahana oo badan oo boonooyin haysta, raashin qaadan jira 90% way habsameen dadkaas oo labadii doorool soo dhaafay oo dadkan boonada cad ay qaateen, raashin ay qaadanayeen, ayaga raashin mayna qaadan. Dadkaasi oo dad ka mid ah ayaa berito loo bilaabaya Jimcaha. Xerada Dhagaxley waa 106 qoys oo u dhiganta qof haddii la dhaho 256 qofood waaye berito. Xerada Dhagaxley waxaa laga bilaabay boonooyinkii habsamay. Xagadheera saa uma habsamin, Ifona saas may u habsamin, laakiin meesha ugu badan oo habsantay waxay ahayd xerada qaxootiga Dhagaxley ay saaid u habsantay. Marka dadkaasi waxaan leeyahay berito imaada, magaciina ka dhegeysta. Haddaa magacaada ka wayso, ma ahan berito inay u dambayso. Dadka boonada buluug loo shaqeynaya berito u dambayso ma ahan, way soo socotaa. Isniin iyo isbuucyaha soo socda dhan waxaa loo shaqeyn doonaa dadka boonada buluugga haysto iyo dadka habsanka ah oo boonada cad haysta. Dad badan habsan ah jira. Marka ha u malayn in lagaa tegay oo boonada buluugga haddii hal maalin loo shaqeeyay intaa meesha lagu adkeyn, ha u malaynin, way socon doontaa. Saan bari in ka sheegay in boonada buluugga loo shaqeyn doono in sheegay, iyo in dadka cusub hadda imaadata loo shaqeyn doono oo Arbaco kasta siday ahaan jirtay UNHCR ay u shaqeyn doonto baahana marka hore si ahaan jirtay jadwalku ahaan jiray hore. Marka waa arkaysiin, arrinta way bilaabatay, waayo hadda boonadii buluugga waa la bilaabay. Tan kaloo dadku waxba haysanina way un kusoo xigtaa, insha Allah. Way soo socotaa iyada nafteeda, hal sugo, way bilaabanaysaa. Sababtii maxarada Dhagaxley dadka baanaha oo warqadda cadiinta la siiyey oo kaarka loogu bedelayay way dhammaanaysaa. Xagadheere K maraysaa, arkaysiin. Ifon M bay maraysaa. Insha Allah asbuuc damba issue of baahana wuu dhammaan doonaa. Arrinta kale fieldka la wareegi doonaa oo sida protection iyo kaargoys iyo kaar isku dar iyo maxaa la dhahayay dad kaararka jabi iyo manifest iyo waxyaaba badanaa loo shaqeyn doonaa. Marka haddiiba halkan laga dhamaado, waa UN way ku mashquulsan tahay kaararka dadka la siinayo, waayo dad badan oo baahanaha oo raashin qaadan oo rafaadsanaa meesha jiray oo baryahan raashin qaato waa arrin muhiim ah. Arrinta kale rabaa inaan sheego waxaa waa ka mid ah doorkan soo socdo. Doorka wuu bilaaban rabaa, wuu bilaaban doonaa doorka. Waxaa la bixinayaa bariis bisha 30 beri ayaa waaye, 30 beri bisha socoto raashin 30 beri la qaadan doonaa. Xerada Dhagaxley oo kale shalay maanta guddiga oo training loo qabtay waxaa lasoo siiyey 7 beri si loo kala geli lahaa. Wax baa laga bedelay xerada Dhagaxley. Hadda waxaan haynaa tii Dhagaxley, laakiin kaarar qaarkooda waxaa lagu soo celiyay meeshoodii, wax yar ayaa laga bedelay. Maanta kood waxaa qaadanaya lix le iyo saddex le iyo kow leh. Maanta labaad waxaa qaadanaya labaa le, toddobaa le iyo kow leh. Maanta saddexaad waxaa qaadanaya afar leh, kow le, 11 la iyo kow le, afar le, 11 le iyo kow le. Maalinta saddexaad waxaa ku jiri jiray 13 le. Maanta maalinta saddexaad waa laga qaaday 13 le, waxaa la geeyey maalinta afraad. Maalinta afraad waxaa qaadanaya shan leh, 12 leh, 13 leh iyo kow le. Meeshaasaa laga bedelay. Marka dadka 13 laha iska leh waxay imaanayaan maalinta afraad. Maalinta shanaad waxaa qaadanayo sideed le, 14 le iyo kow le. Maalinta lixaad waxaa qaadanaya 10 le, 15 leh, 10 le, 15 leh, 20 le iyo kow le ayaa qaadanaya maalinta lixaad. Maalinta toddobaad oo ah maalinta dambeyso waxaa qaadanaya sagaal le iyo kow le. Marka dadka undocumentedka ayay naftooda waa saasay u qaadanayaan. Taariikhda ay bilaaban doona doorka taariikh 1 waa maalin Jimcaha, Jimca socoto waaye. Jimca ayaa la shaqayn doonaa, Sabti, Axad lama shaqayn doono, Isniin ayaa haddana loo gudbi doona oo shaqa la bilaabi doonaa. Marka sidaas ayaa Sababta raashinka ay u dhacayaan, laakiin waxaa la qaadan doono waa kiilooyinka. Insha Allah berito galabkii ayaan soo bandhigi doona hadduu Alla idmo, maadaama hadda aan haynin. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego arrimaha buufiska. Sidaa ogtihiinba, baryahan waxaa bilowday buufis. Dad badan oo laga tegey oo 5 sano, 6 sano, 7 sano buufis arkin ayaa dib loogu wacay sifa loola taliyo. La talintii way socotaa. Waxay bilaabatay taarikh 21, 22, 23, berito ah 24 oo Jimco ah. Dad badan ayaa u ballansan inay aadaan Dhadhaab oo loo soo diray fariin, RC ay usoo dirtay fariin, fariintaasoo ku qorneyd afka Ingiriiska, iyadoo la dhahay qofka u horeeya kaarka ha yimaado, macluumaadkiisa, documentiisa, alaabtiisa hala imaado. Document waxaa la lahaa wax dhalashooyinka, meherka, warqadaha meherka, warqadaha furiinka, wax dhan wixii oo document adiga haysato, macluumaad adiga haysato, waxaa laga doonayaa in aad meeshaas la aado. Laakiin sida la sheegayo, dadka waxaa loo qabanaya group, dad cadaan baa la hadlayo, waxaa loo sheekeynaya sidii buufiska markuu bilowday iyo meeshuu ku dhamaanaya looga sheekeynaya. In ay waxaa loo sheegay ay imaan doonaan, ay shaqo si ugu dhaqsiyaha badan shaqo loo bilaabi doono oo shaqada si dardar ay u socon doonto. In corruption hadday arkaan soo sheegaan. Corruptionkana waxaa ka mid ah haddii lacag lagu weydiiyo, haddii qof si musuqmaasuqa kugu shaqeynaya uu ku dhaho waxa dhan inaad soo sheegto. Laakiin qofkaa soo sheegtay, waxay dhaheen hay'adda kuma ogaanayo, anaga waa ogaan karnaa, adina kuma ogaanayo, laakiin waxaa muhiim ah inaad soo sheegto. In waxay sheegeen booskan uu toos uu u socon doono. Dadka qaxootiga waxay isla dhex marayaan in dad cusub oo 80 80 lasoo dhejiyey. Ma ahan dadka lasoo dhejiyey 80 80 oo cusub ma ahan. Dadkaani waa dad 5 sano, 6 sano buuf sugaayey oo marayay. Qaarkood flight ay sugaayeen, qaarkood INS ay sugaayeen, qaarkood caafimaad ay sugaayeen, qaarkood GVA ay sugaayeen. Marka ma ahan, waa dad case number leh. Qof markuu case number leeyana, qof hadda la bilaabaya ma aha. Dad face to face maray oo feedback la siiyena ma aha. Waa dad GVA maray, case number haysto, wax kasta haysto waay. Marka dadkaas waa dad hore oo tagay oo dad weyn ah. Qofkaas qofka imaanaya xaafadda lasoo dhejiyeyna hal qof ayaa tagaya. Dad badan waxaa jira dhahay in lima soo dirin SMS oo maanta imaa lima dhihin. Waa tegi kartaa maalintaada, berito iska tag, soo ogow waxa meesha ka jiro oo hal lagu ogaado horta in meesha aad joogto xerooyinka, inkastoo in badan aad ka maqneed, inaad dhimatay, inaad joogto in lagu ogaado waa muhiim. Inaad tagto ood UN aad la kulanto, aad soo aragto wixii meesha ka jiro, kadibna dib aad usoo laabato, lagu keeno xeradaada. Subaxii waxaa laska qaadaa xerooyinka Dhadhaab, baa laska qaadaa Hagadheere field office hortiisa 1 saac bar, Dhagaxley saas Ifo field office hortiisa ayaa laska qaadaa. Marka haddii aad meesha aad rabto uu kaa tegin baska 1 saac bar, baska wuu taagan yahay, wuu joogaa. Marka waxa la sugaaba waa adi. Marka face to face shalayto face to face jiri oo dad buufis marinay. Dadka face to face-kana badanaa lama soo dejiya, telefoon baa loo diraa qofka. Badanaa qaxootiga waxa u qoran telefoon, telefoonkaas oo ah telefoon ay gacanta ku haystaan, nambarkooda laga soo wacaa. Waxaa lagu dhahay UN ahay, imaada xafiiska. Dad badan arkay dhahay waa laisoo wacay, UN isoo wacday, xafiiska imaada dhahay, laakiin nambarka guddansiin waxay. Marka barabagaano badan ay tahay dadka dhiba oo dadka si qalad usoo wacaan oo dadka dhibaateeyaan. Haddii dadkaas ay ahayn oo wax sax ay yihiin lagu soo wacay, xafiiska geenaysaa, xafiiska tagaysaa, ninka xafiiska u joogo, field officer u joogo xafiiska ayaa la kulmaysaa. Qofkaasi ayaa sheegi karaa wax allaala wixii sax ah oo nambarka soo waca. Hadduu nambar buufis u yahay oo sax yahay, way garanayaan. Ayaga ayaa uga tegi doontaa manifestkaaga iyo nambarkii kusoo waxa ula tegaysaa, sifa ay arrintaasi kugu fududaato, aad u ogaato inay waxay sax yihiin iyo inay waxay sax ahayn. Marka walaaladeyda Soomaaliyeed ku nool xerooyinka Dhadhaab, waxaan rabaa in fariintan aad gaarsiin bulshada kale oo walaaladiin ah, sida dadka Dhagaxleey oo boorada buluugta ka habsantay oo laba door raashiin qaadeen. Dadkaas in berita loo shaqeeyo farxaday u tahay. Waa dad baa dhibaataysan oo rafaadsan oo raashiin laba door qaadanin, oo raashiin qaadan, saliid qaadan, waxba haysanin, oo ayagana kuwaas bis haystay oo kuwa bis wax ka helaya, meesha bis wax ka helaya. Marka dadkaasi qaarkooda kama warqabaan. Badanaa waxay dadka ay u badan yihiin dadka degan Bulubakti. Badanaa telefoon ma laha, badanaa qadka ma ka arki karaan. Marka waxaa la doonayaa in arrintaasi haddaa aragto aad u sheegto deriskaaga, deriska u sheegi, sifa aad u sheegto. Waxaa kaloo samayn kartaa waa share garan kartaa. Haddii ay Facebook ku aragto, share garee. Haddii YouTube ku aragto, share garee. Haddii WhatsApp ku aragto, gruubaha geli, share garee, si aad u aragto wixii oo sax ah, ayagoo loo warbixintii sax ah in loo gudbiyo dadka walaaladiina ah oo u baahan in ay arkaan. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waa inuu muhiim inaad subscribe saarato, aad like gareyso, aad share gareyso. Waxay naga caawinaysaa in muuqaalka uu gaaro dad badan oo muhiim u ah in ay arkaan muuqaalkan. Waan salaamaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.